Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa casharadeenii wacyigelinta ahaa ee ku saabsanaa min duruusi awaamir alislaami wa nawaahiihi. Islaamku waxna waa ina amray, waxna waa ina ka reebay. Ogow qofka caaqilka ahoo muslimka ahow, islaamku waxyaalaha uu ina amray waxaa ka mid ah biwafaa'i alcuhuud, ballamada in la oofiyo. Ballamada laba qaybood haddaan ka dhigno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan baa ina ka dhexeeya, ballan buu ina la galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina weydiiyey su'aal, alastu birabbikum. Xilligaasu waxay ahayd xilligii Nebiyullaahi Aadam inta la abuuray dhabarkiisa layna ka soo saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cahdigaan la gallayna wuxuu ahaa inaan Ilaahay qirsannahay oo oggol lahay. Sidaa darteed adduunka marka la keeno qofka oo uu dhasho, xilligiisa iyo cahdigiisa iyo wakhtigiisa iyo la gaaro, ayaa qofna ballankii ka baxaya, qofna ballankii oofinaya. Inta ka baxdaana fara badan in badan, waayo gaaladiiyo muslimka gaaladaa badan. Sidaa darteed ballanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la gallay, ballanta labaadna waxay tahay oo la rabo in la oofiyo, waa midda ina ka dhexaysa innaga iyo bani aadamka. Bani aadamka mucaamala ina dhex mari kadha, mucaamaladaas iyo marka ballantaas waa in la hagaajiyo oo la oofiyo. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ilaahay subxaana wa tacaala saawa isaga u dhigay ballanta oofiye, oo qofku inuu khaa'in ahaado oo beenlow ahaado oo ballanta ka baxo lama ogola. Islaamku wuxuu kaloo ina amray xusnulkhuluq, dabeecad wanaag. Dabeecad wanaag yaan marka dabeecad wanaagsan kula dhaqmaynaa maca alkhaaliq, Rabbi subxaana wa tacaala, inaan dhaqan wanaagsan kula dhaqanno oo inaan dad xun oo saqajaana noqon, oo khaa'iniin noqon, oo taarikusalaadiin noqon, oo kadaabiin noqon, oo dad xumaanta ku dhiirada oo gala oo doonta oo sameeya aynaan noqon. Sidoo kale waxaa layna ka rabaa xusnulkhuluq maca alkhalqi, makhluuqa aan la noolahay oo bani aadamka ah inaan dabeecad wanaag kula dhaqanno. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh isagoo meel maraya ayaa waxaa salaami jiray dhagxaanta. Haakadaa waxaa u guuxi jiray oo u ooyi jiray oo codkiisa la wada maqli jiray oo saxaabadu maqli jireen intii joogtay geedaha jiridda ah oo jimcada marka uu u khudbaynayo geedku dul isku taagi jiray. Markii meeshii laga wareejiyey oo la sameeyey meel kale oo nebigu isku taago hotii hore ka habboon. Markaa kadib nebigu waa soo degay, gacantuun saaray, waana dejiyey. Nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi gaadiidka geela ah oo meel jooga ayaa u ooyi jiray oo u guuxi jiray oo tusi jiray, yacni dhibaatada lagu hayo u ashtakoon jiray. Xusnulkhuluqa iyo dabeecad wanaagga qof Nebi Maxamed la tacaamulay oo dhibsadayna taariikhda kuma jiro. Sidoo kale waxaa layna ka rabaa xusnulkhuluq maca nafsi, nafteenna inaan dabeecad wanaag iyo dhaqan wanaag aan kula noolaano. Nafteennu waa ammaano, mas-uuliyaddana innagaa u hayna. Khaasatan waxaa si gaara laynoo ku calaamadiyey xusnulkhuluq ama xusnulmucaamala lizawji wazawja walabnaa. Gabadha hadday tahay ninkeeda iyo ilmaheeda, ninka hadduu yahayna xaaskiisa iyo caruurtiisa inuu xusnulkhuluq kula noolaado. Waxaa ragga ku jira aabbe marka uu ka maqan yahay xaaska iyo ilmuhu ay ka raaxaystaan oo ka badbaadaan oo ka nabadgalaan oo ka istareexaan, marka uu la joogana shar iyo shiddo iyo dhib iyo dhibaato ku haya. Dayib, sidaa darteed marka waxaa la doonayaa xusnulkhuluq maca alkhaaliq, xusnulkhuluq maca alkhalqi, xusnulkhuluq maca nafsik wa nufuus alaakhariina in lagula noolaado. Islaamku wuxuu ina ka reebay qofku inuu ka haajiro walaalkiisa 3 maalmood wax ka badan. Ummaddu inay isnacdo, kala haajidho oo kala tagto oo kala fogaato, waxa Soomaali haysta baa ku dhaca, cadowgoodana ka faa'iidaysta oo goortaas ay u jabaan oo suu doono ka yeela. Afarta qof oo Soomaalida ah hadduu soo dhex galo qof shanaad oo xubuush iyo wax la mida ah, iyagaa isu muuqda, qofkaasna dan kama leh. Labada keliya hadday yihiin 100 xubuusha iyo laba Soomaaliya, labadaa isu muuqda oo isnacaya oo isneceb, ama kuwa kale ma nabca. Ma ujeedaa? Marka qofku walaalkiis hadduu ka haajiro, gablan bay mutaan niman hadday guda colloobaane, goldalooladoodana waxaa u hara niman u gaala ahi. Waa gorayo low jaban ninkii gacalkii waayaay, gabbal dhacaba waagiisu wow gudayo xoobaay. Ma ujeedaa? Marka Islaamku wuxuu kaloo ina ka reebay tashaaxunka, in uurka bele laysugu qaado, iyo in laysu dubur jeediyo, iyo in walaalahaaga hub lagu cabsiiyo, iska daa in la dilahoo nafta la dhaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu waxayna amraayey oo arrimaha qaybo kamid ina amraayey, aayaddan Qur-aanka ah waa kan ina yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay wuxuu go'aamiyey oo xukumay oo waajibiyey inaydanan caabudin isaga mahaane cid kale. Wuxuu kaloo waajibiyey wa bilwaalidayni ixsaana, imaa yabluqanna haddii uu gaaro cindaka agtaada hadduu gaaro alkibar axaduhumaa ow kilaahumaa, hadduu soo haleelo waayeelnimo iyo waqti midkood ama labadoodaba, oo waayeelnimadu ceebta ay leedahay ay kuu muuqato aad dhadhamisid, falaa taqul lahumaa uffin, ha odhan uf, uf ha odhan, waalidka ha dhibsan, walaa tanharhumaa hana canaanan, waqul lahumaa qowlan kariiman, hadal wanaagsanna ku dheh. Islaamku saasuu inoo rabaynaya, saasuu inoo carbinaya, saasuu inoo hagaajinaya, saasuu inoo toosinaya. Mabda'a Islaamka marka waa la ilaashadaa oo waa lagu dhaqmaa oo waa la ixtiraamaa, oo suu yahay baa loo ilaashaa, oo Ilaahay baa lagaga baqaa, oo adduunkaa lagu cayshaa, oo aakhira lala tagaa, oo saasaa loola noolaadaa weye insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.